بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 451aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda 78aad ee min suurati Ghaafir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك، وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله، فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون، ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون، ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض، فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين. فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا، سنة الله التي قد خلت في عباده، وخسر هنالك الكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 451aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 78aad ee min suurati Ghaafir. Qaala tacaala: walaqad arsalnaa, walaqad xaqiiqee, arsalnaa waan dirnay, rusulan rusul fara badan, rusushoo min qablika adiga kaa hor ahaata, Nebi Allow, calayka salaatu wasalaam. Minhum rususha xaggooda waxa uu ka mid ahaada man duul qasasnaa aan qisoonay calayka korkaaga, wa minhum ayuu ka mid ahaaday rusushi man duul lam naqsus aanan qisoonin calayka korkaaga. Wamaa kaana lirasuulin rasuul uma ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjiso ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa uun ma ahane. Faidaa jaa'a haddii uu yimaado amrullaahi Ilaahay amarkiis, qudiya waa la xugmiyaa, bilxaqi xaq ayaa la xugmiyaa, wa khasira waxaa khasaara hunaalika halkaa almubtiluuna kuwa baatilowyaasha ee baatilka sameeya. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Ghaafir. Suuratu Ghaafir qeybaheedii u dambeeyey ayaan soo gaarnay. Suurad makiya ayay ahayd oo arrimaha caqiidada, hadday tahay towxiidullahi tacaala iyo nebiyada soo diritaankooda, ithbaatu nubuwati nabiyina calayhi salaatu wasalaam, iyo Qur'aanka xujiyadiisa iyo bacdiga iyo nushuurka, arrimahaas rumayntooda ayay aada uga hadlaysay suuraddu, sida Qur'aanka intiisa badanba uu uga hadlo arrimahaasi. Waxaa qaybihii u dambeeyey Allah subxaanahu watacaala inooga soo warbixiyey in Allah subxaanahu watacaala keligii cibaado uu mudan yahay, keligiina la caabudo. Kadibna Ilaahay wuxuu noo tixa aayaad addaala calaa dalika, arrimana tusinaya arre Allah waxdaaniyadiisa iyo awoodiisa ayuu Ilaahay noo soo sheegay oo abuuristeennii ku saabsan, mar aan dhallinyaranimo ku tagaynay, maraan waayeeloobaynay, intaba tusaalaha kala duduwan ayuu Allah subxaanahu watacaala inoo soo bixiyey. Qaybihii dambena Ilaahay wuxuu uga waramay oo cashirkeennii hore ciddii dariiqa xaqa Ilaahay uu tusiye u jeexay mari weyda ee aayadaha Alle ka kibirta, dood iyo muran iyo indhacadaysna ka keenta, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noo sheegay inay khasaaro ku dhici doonto, hoogna ay ku dhici doonto, dhibaato kan ugu weyna ay geli doonto marka la silsiladeeyo, la katiinadeeyo ayada oo naarta lagu dhex jiido, oo marna jaxiimo loo jiido, marna biyihii kululaa xaggooda loo jiido. Waana dadka rususha Alle beeniyey.
Aayaadka Allana ka hor yimid ayaa sidaasi ku dhacdaa. Qiyaamahana waxaa la leeyahay: aaway kuwa Ilaahay ka soka aad bayri jirteen? Aaway, maxay idiin hayaan? Wax ay hayaan male. Marka hadde waa ku hogteen oo waa ku ba'deena lasoo yidhi. Gabagabadina Ilaahay wuxuu yidhi sabr, sabar ayaa nabiga loogu baaqay calayhi salaatu wasalaam, asagii inta raacday xaqa ay ku taagan yahay inuu ku sabro kuna adkaysto. Fasbir ina wacdallaahi xaqun alayidhi, ku sabar oo ku dheganaaw, ballanqaadka Allana waa dhab, waa heli doontaa, mana ku gafaayo. Haddii aan ku tusino wixii ayaga aan u ballanqaadnay oo in la halaaga adigana lagu guuleeye ah, waa fadaaka way. Haddii aanan ku tusinna waa la ciqaabi doonaa, kor iyo hoose ma fakan doonaan, annaga xaggayna anay usoo laaban doonaan. Waa sabarsiin Rabbigeena nabigeena lagu sabarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa marka darsigeena maanta ka bilaabana Ilaahay subxaana wa tacaala weli inuu nooga waramayo nabigeena nebinimadiisi. La leeyahay rusul fara badana adiga kaa horreysay, waa sabarsiintii. Rusul fara badanaan kaa horreysay, qaarkood qisadooda iyo warbixintooda ayaga iyo qoomkoodii dhex martaan kuu qisoonay, sidii Muuse iyo ay ka mid yihiin, sida loo beeniye, sida ciribta dambe ayagu ay u qaateen gargaarkana u ahaayeen. In badan oo kamidana adiga kuma aanan sheegin qisadooda iyo faahfaahintooda iyo macluumaadkoodii kuma siinin. Rasuul kasta ee lasoo dira qoomkiisu markuu u yimaado mucjisooyin inuu la yimaado ayay ka dalbi jireen, laakiin rasuul xaq u lahaa inuu mucjiso keensado ilaa idanka Ilaahay ma ahane ma jirin. Adiguna marka sidoo kale haddaad mucjiso keeni weyday oo ay kaa dalbadeen, hadda awood aad adigu ku keenta malihide, Ilaahay idankiisaad ku keenaysaa oo keliya, sidii rususha kaa horreysayba. Marka inaad run sheegayso waxaad ula timid daliilkeedii ayaad haysataa, oo rususha adiga kaa horreeyay oo dhanba mid kamida mucjiso iskiis ah lama imaan karine, Ilaahay subxaanahu watacaala idankii ayuu mucjisada ku helayay. Adiguna sidoo kale ayaa tahay rasuul Ilaahay soo dirsadaa tahay. Bini aadam rasuul laga dhigano adiga uma horreysid, oo rusul fara badana Alla soo dirsaday. Hadda mucjiso la imaashana adiga iyo rusushii kaa horreysaba idinma taalle, Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisay mucjisada ku jirtaa. Maalinka Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa dadka beeniyey uu u keenana, hadda xaq iyo cadaalad ayaa Ilaahay kala xugminah, oo mu'miniinta waa uu badbaadinaa, gaaladana waa halaaga. Halkaana waxaa ku khasaaray oo ku hoogay baadilowyaasha. Walaqad xaqiiqe ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah, arsalnaa waan dirnay rusulan rusul fara badan, rusushoo min qablika adiga kaa hor ahaatay. Rusul fara badan oo adiga kaa horreysa ayaan dirnay. Maa kunta bidcan min arusul, ma ihid mid rusulnimada hadda bilow ku ah, bidca rusushanimada kusoo dararsantay oo adiga hadda aad cusboonaatay ma aanee, rusul badanaa kaa horreyday. Minhum waxaa kamida rusushaasi man duul qasasnaa aan qisoonnay calayka korkaaga, nebi Allow. Wa minhum waxaa kamida man duul lam naqsus aanan qisoonin calayka korkaaga, oo warkooda iyo warbixintooda aadan haynin, iyo qaar aad haydo, intaba waa jiraan. Rusushuna waa tiro badantuu Ilaah yidhi. Marka hadda wax la yaabo cajaa'ib lahoo lagugu diida meesha ma yaalaan, rusul fara badanaa kaa horreysa, nebi Allow, sidaa ku sabare ogaaw. Wamaa kaana lirasuulin, rasuul Ilaahay soo dirsadana uma ahaanin an ya'tiya inuu la yimaado biaayatin mucjiso ilaa biidni Illaahi, Ilaahay idankiisii maahane. Rasuulna marka awood uma laha in rususha lasoo diroo dhan in mucjiso jeebkiisa uu la yimaado in Ilaahay u idmo maahane. Adiguna sidoo kaleo rasuul Ilaahay ayaa tahay, mucjisana lama imaan kartid ilaa Ilaahay idankiisa maahane. Marka waxa ay kugu xujaynayay kaa dalbayaan waxba yaysan ku wareerin oo ka wareeg waaye. Fa idaa jaaa amrullah, Allah amarkii markii uu yimaado oo gaala la cadaabo la ciqaabo waaye, ciqaabka Allana uu soo dego, qiyaamo la gaaro, qudiya bilxaqi, xaq ayaa la xugmiyaa oo mu'miniinta ayaa la badbaadiyaa, gaalana waa la halaajiyaa. Wa khasira hunaalika, wa khasira waa ay khasaareen, hunaalika halkaasi oo markaa qiyaamaha xukunka Alla uu imaanaya, almubtiluuna baadilowyaasha, dadka wax buriya baatilka la yimaada way hoogeenoo way khasaareen oo Ilaahay leeyahay. Mar kale ayuu Allah jala wacalaa haddana tilmaadkiisa iyo nicmooyinka fara badan uu noo gala noo sheegayo sifaadkiisi uu ku mudan yahay in keligii la caabudo. Allahu Alla weyne waa Allaha la raba inaad baridaan ood caabudaan. Alladii allihii waaye jacala lakum idinka idiin abuuray al ancaama xoolaha nicmooleyda, geela yaloodii ariga idiin abuuray, litarkabuuha si aad gaadiid uga dhigataan ood u kortaan, minhaa ee nicmooleydi xaggeeda, wa minhaa nicmooleyda xaggeedana ta'kuluuna aad cunaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada ayuu ku galladaysanaa xoolaha nicmooleyda oo geela yalo iyo ariga uu Ilaahay u abuuray. Qaarkood ay gaadiid ka dhiganayaan sidii geela oo kalaa, meelaha qaarna lo'daba laga dhigto, qaarkoodna marka mujeeda ariga laftarkiisa ay rartaan oo gaadiid ay ka dhigtaan. Marka hadda gaadiid inaad ka dhigataan, haddana xaggeeda aad ka cuntaan oo nicmadaas Ilaahay idin siiyey aad cuntaan oo idin xalaaleeyey.
Barwaaqadaa iyo nicmadaasuu Ilaahay idiin galay. Allaahu Allah alladii allihii waaye jacala lakum idinka idiin abuuray. Jacala bimacnaa khalaqa waaye, hal mafcuulay hadda qaadata ileene. Jacala lakum, Allah wuxuu idiin abuuray, al ancaama nicmooleydi, xoolaha la dhaqdo waaye, litarkabuuhaa si aad u kortaan, minhaa nicmooleyda xaggeeda, wa minhaa nicmooleyda xaggeedana ta'kuluuna aad wax uga cuntaan, si aad waxna uga cuntaan waxna uga kortaan. Walakum waxaana idiin sugnaaday idinka fiiha nicmooleyda dhexdeeda manaaficu manaafic, faa'iidooyin fara badan aad ku qabtaan, iyo walitabluquu inaad gaartaan darteedu Ilaahay idinkuga abuuray, calayhaa nicmooleyda korkeeda, xaajatan dan, fii suduurikum laabtiina ku jirta. Wa calayhaa nicmooleyda korkeeda iyo wa cala alfulki doomihii maraakiibtii korkooda tuxmaluuna laydinku xambaaraa ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Geela gaadiida laga dhigtaa, waana la koraa, waana la listaa. Culaysyada safarka dhaadheer iyo beledyada fogfog marka loo socdaana waa lagu qaataa. Lo-da waa la cunaa, caanaheeda la cabaa, marka beerahana waa lagu fashaa. Ariga waa la cunaa hilibkiisa, caanihiisana waa la cabaa. Dhammaantoodna waxaa laga soo guraa suuf iyo dhogor iyo tin ayaa laga soo guraa, oo waxaa laga samaystaa alaabta iyo dharka guriga iyo waxyaabahaasa laga samaystaa. Waa marka meelo badan oo Qur-aanka kamidana Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkaasi waa kusoo sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka nicmooyin fara badan ayaa idinkugu jira meeshaan oo aad u baahan tihiin oo baahideeda aad qabtaan, xoolaha ayaana ka dhex helaysaan. Bal dib u fiiriya, yaa idiin galay howlahaasoo dhan, yaana idiin sameeyey? Waa Allah jala wacalaa. Hadda keligii caabuda, asaga keligiina barya, amarkiisa qaata, xumaanta uu idinka reebana ka hara, oo cid kale ha ku wareerinina, ilaan waxba idinma gashee waay. Walakum waxaa idiin sugnaaday ayuu Ilaahayna leeyahay fiiha nicmooleyda dhexdeeda, waa lo'da iyo geelay arigi, manaaficu faa'iidooyin, faa'iidooyin fara badan ayaad ku qabtaan. Dhagortooda iyo marka mujeeda maqaarkooda iyo waxaasoo dhanaa manaafic idinkugu jiraa. Hilibkeedaad cunaysaan, caanaheedaad cabaysaan, gaadiidaad ka dhiganaysaan, manaaficdaa fara badan ayaa idinkugu jirta. Walakum waxaa idiin sugnaada fiiha nicmooleyda dhexdeeda manaaficu faa'iidooyin, iyo walitabluquu si aad u gaartaan oo Ilaahay idinkugu abuuray calayhaa nicmooleyda korkeeda, waa geeli, xaajatan dan, fii suduurikum laabtiina ahaatay. Safar iyo gaadiid iyo meel aad u baahan tahay oo naftiina u baahan tahay aad ku gaaraysaan. Wa calayhaa nicmooleyda xoolaha la dhaqdo korkooda iyo wa calalfulki doomaha iyo maraakiibta korkooda tuxmaluuna laydinku xambaaraa oo gaadiid laydinkaga dhigaa oo idinku kala qaada oo idinkala gooshaan. Waxaa oo dhanna waxay ku yimideen Ilaahay inuu idin abuuray, idinkugu nicmeeyey, idin fududeeyey, idin sakhiray waaye. Marka Allaha keligii caabuda, kuna shukriya, una mahadceliya, cibaadadana keligii u khaalis yeela. Wayuriikum Allah waa idin tusinaa aayaatihi aayadihiisa, xujooyinkiisa iyo baraahintiisa, jihooyinka iyo naftiina iyo meel walba uu Ilaahay idinka tusinaa aayaadka addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi, Ilaahay kelinimadiisa iyo cibaadada inuu mudan yahay iyo awooddiisa aayaadkiina tusaya ayaa Ilaahay meel walba naga tusinaa. Wayuriikum Allah waa idin tusinaa aayaatihi aayadihiisa addaalati calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi waaye ayuu Ilaahay idin tusinaa. Hadda nicmooleyda keliya maahane, meelo badan Ilaahay idinka tusinaa waay. Fa aya aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa midee ka mida ayaa tunkiruuna inkiraysaan oo dee diidantihiin oo aad leedihiin Allah ma awoodo, ma jiraan? Maya, haddaad mar qirsantihiin dhammaan Ilaahay awoodaha inuu awoodo idinna tusiyey, hadda keligii maa caabudaan, maxaad meelaha kale u dhabanaysaan oo ugu wareersan tihiin? Wayuriikum Allah wuxuu idin tusinaa aayaatihi aayadihiisa, xujooyinkiisa iyo baraahintiisii. Fa aya aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa midee ka ayaa tunkiruuna inkiraysaan? Aawa mid aad inkirtaan, wax aad inkirsantihiin? Laa taqdiruuna calaa inkaari shayin min aayaatihi, waxaa ka inkiri kartaan ma jiraan, waa wada qirsantihiin waxa Ilaahay idiin sheegayo o dhan, laakiin waa madax adag iyo kibir aad la imaanaysaan. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu, afalam yasiiruu miyaysan socon, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu marka ay soo fiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwa ciribtooda min qablihim ayaga ka horeeyey oo nebiyada alla beeniye waay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka kuwaani oo mukadibiinta ee rususha Ilaahay soo dirsada oo Nebi Moxamed beeninaya oo Ilaahay u shariig yeelaya oo tawxiidkii aan baabi'inaya, raacidda Nebi Maxamedna diidaya, xumaan oo dhanna isku weheshanaya, waddadii halaagana qaadaya, may socdaan dhulka oo ay soo fiiriyaan kuwii ayaga ka horreeyey meesha ay ku dambeeyeen, ciribtoodu siday naqatay? Kaanuu marka kuwa waxay ahaayeen, Ilahay noo sheegaa, kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi kuwan ka horreeyey akthara kuwo badan minhum kuwan xaggooda tira badni. Haddii la yidhahdo kuwii hore ayaa tiro badnaa, waa ka badnaayeen uu Ilaah yidhi. Wa ashadda kuwo adag ayay ahaayeen quwatan xagga awoodda, waa ka awood badnaayeen. Wa aathaaran kuwa saamayn badan oo camirid badan, macnaha fil ardi dhulka dhexdiisa saameeyo, raadeeyo, raad ku reeba dhulkii ayay ahaayeen, oo calaamadihii astaamihii ay ka tageena weli muuqda.
Famaa aqnaa, ma aysan ka deeqin, canhum kuwaas xaggooda, maakii kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna inay kasbanayaan. Awood iyo maal iyo tirabadni iyo dhulcamirid dhammaan wixii ay kasbadeen waxba waa tari weysay markii ay xaqa ka leexdeen. Maxaa wax tara marka? Aliimaanu waalcamalu saalixa wax tara. Ilaahay aayaddaa wuxuu inooga waramaa ummadihii hore ee xaqa beeniyey, rususha Ilaahayna beeniyey, cadaabka ku dhacay ayagoo kuwan ka awood badan, dhulka ka camirid badan, xoola ka badan, ka dad badan, dhan walba uga wanaagsan. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay arrinkaasi wax waa u tari weysay. Ilaahay xaggiisana wax kamida waa awoodiisii iyo ciqaabkiisii waa ka celin weysay waxaasoo dhan. Marka annaga maantana waxaana leeyahay ku sirmina oo tiro badni haddaad ku xisaabtami rabtaan waa la idinka badnaa, dad idinka badanaa lasoo halaagay. Haddaad awood badni ku xisaabtami rabtaan, dad idinka awood badan oo ayagoo kale aan la abuurinaaba lasoo halaagay. Haddaad xoolo badni iyo dhulcamirid iyo deegaan iyo maal iyo aad ku tashan rabtaanna, ayadana sidoo kale kuwo idinka badan oo Qaaruun uu ugu horeeyaa lasoo halaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka may ku cibro qaataan dariiqaa lagu baaba'ay oo ay ka leexdaan? Afalam yasiiruu, miyaysan socon dadki, fil ardi dhulka dhexdiisa, oo fayanduruu marka ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwa ciribtooda min qablihim kuwan ka horreeyey. Kaanuu waxay ahaayeen ashadda akthara kuwa badan minhum kuwan xaggooda, wa ashadda kuwa daran quwatan xagga awoodda, wa aathaaran iyo xagga raadinta iyo saamaynta iyo camiridda, fil ardi dhulka dhexdiisa. Famaa aqnaa, ma aysan deeqin, canhum ayaga xaggooda maakii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay kasbanayaan. Falamaa goortii jaa'athum ay u timid kuwaasi rusuluhum rusushoodii bilbayinaati xujooyin cadcad ay ula timid. Ilaahay wuxuu yidhi ummadaha sidaa ahaa kuwan ka tiro badnaa rusulaa loo diray, adiga sidii lagugu soo diray kuwan waay. Markii kuwan rusushoodii u timid xujooyin cadcad iyo baraahiin cadcad ee muuqda ee aad dood dhan meesha soo geli karin markay arkeen ee la horgeeyey, ma aysan milicsan, mana aqbalin, mana qaadan. Ee maxay sameeyeen? Farixuu, waa ay farxeen, bimaa cindahum waxa agtooda ahaado, min alcilmi ogaal ah. Waxa ayaga sida ay sheeganayaan cilmiga ay leeyihiin ayay ku farxeen, ay ku kibreen, oo waxay yidhaheen annaga ayaaba ka cilmi badan rusushaani, nala soo bixin maayo, mana nala cadaabayo. Waxay ku farxeen waxa cilmi ay haysteen oo macnaha jaahilnimadoodii ayay ku farxeen, oo jaahilnimadii ay qabeen ayay isaga farxeen, ay iska qaateen. Farixuu bimaa cindahum min alcilmi. Waxaaqa bihim, waxaa hareereeyey oo koobay, ay axaata bihim, waxaa koobo afarta gees ka soo maray, maakii kaanuu ay ahaayeen bihi maaga oo yastahzi'uuna inay ku jeejeesayaan. Beeninta iyo jeesjeeska ay la yimideen cadaabkii ka dhashay ayaa afarta gees ka fadhiista ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwaa Nebi Maxamed oo adiga laguu soo dirayna inay marka cilmi iyo faan ay sheegtaan waa meel cidlaa, sidii kuwaas hore ay ku halaagsameen ay ku socdaan. Ka fiirsada dariiqaas kana digtoonaada, sidaasuu Ilaahayna leeyahay. Marka waay falamaa jaa'athum, falamaa goortii jaa'athum ay u timid, markii ay u timid waayo ummadahaasi, rusuluhum rusushoodii, bilbayinaati xujooyin cadcad markay ula timid, farixuu waa farxeen, bimaa cindahum agtooda waxa ahaado, min alcilmi cilmi ah, waxa agtooda yaallo aqoon ah, sida ay sheegteen jahliga beenta ay ahaayaan intaasay ku farxeen, oo waxay isdeeqsiiyeenba aqoonta beenta ay ayagu sheegteen. Wax aqoonana ma hayaan, kibir iyo edeb darra uun bis ayay ula yimideen ay kibirsan yihiin, jahligoodii aqoon ku tilmaanteen. Markaasay waxay yidheen annagaa idinka ogaal badanoo mana lays soo bixinayo, mana lays ciqaabayo waay, waxaad sheegaysiina yeeli mayno, sidaa ayay yidhaheen. Marka min alcilmi waxaaqa bihim, waxaa hareereeyey kuwaasi, maakii kaanuu ay ahaayeen bihi maagaba yastahzi'uuna inay ku jeejeestayaan. Wixii ay ku jeejeesteen iyo waxa ay ku kibreen jaahilnimadoodii cadaabkii ka dhashay sababtaas ayaa koobay oo afarta gees ka fadhiistay oo halaajiyey. Falamaa goortii ra'ow ay arkeen marka ummadahaasi ba'sanaa cadaabkeenni, qaaluu waxay yidhaheen markaa aamanaa waan rumaynay billaahi Allah waxdahu keligiis, wa kafarnaa waa ku gaalowno, waa inkirnay, bimaa kii kunaa aan ahayn bihi maagaba mushrikiina kuwa Ilaahay la wadaajiya. Ilaahay wuxuu yidhi marka markii rususha ay u timid xaqana u caddaysay Ilaahay keliya inay rumeeyaan, keligii ay raacaan, shirkiga iyo waxa Ilaahay ay la wadaajinayeenna ay ka bari naqdaan, markii ay ugu baaqeen oo ay ka diideen oo cilmi beena oo ayagu ay sheegteen oo jeebkooda ay isaga kibreen iskana faaneen, Ilaahay wuxuu yidhi warkoodii waa socon waayey. Kibirka iyo jeesjeeska ay la yimideenna cadaab ka dhasha ayaa koobay oo afarta gees ka soo maray. Markii cadaabka ay xaqiiqsadeen inuu ku dhici rabo, ishana ay saareen oo ay ciqaabsan yihiin oo naftu qarqaradii soo gaartay, waa maran toobada la aqbalin, warna aan layska yeelin. Markaasay waxay yidhaheen Ilaah ayaan rumayna keligiis, waxa Ilaahay ka sokeeya ee daaquud ahaa ee Ilaahay lala wadaajiyena yeeli mayno, oo waa ku inkirnay oo waa diidnay, waana ka baxnay, maanta wixii ka dambeeya waa qaldanay. Warkaasay la yimideen, laakiin xilli aanan maaragtay cudurdaarna la anfacayn, cudurdaarkooda ay cudurdaartaan waxna aysan anfacaynin, waa wax laga yeelaana aysan jirin, ayay cabaadeen sidii Fircawnba u cabaaday markii daadka iyo maanshayntu ay ku timid ee la qarqiyey. Aamantu annahu laa ilaaha Ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Waa kii yidhi waay. Wuxuu yidhi: Ilaahaan rumeeyey xaqa ah ee ilaah kale oo uusan jirin, Allahaasoo reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen, oo anigana muslimiintan ka mid ah, laydaayo. Markaasaa Ilaahay jawaabtii uga dhigay: Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Hadda miyaad leedahay waan rumeeyey? Lagama aqbalin, waana lagu diiday waay. Hadda miyaad leedahay waan rumeeyey, adigoo hore u caasiyey, mufsidiintana ka mid ahaa, mar walboo toobadkeen lagugu baaqana diidi jiray? Maanta aad cadaabkii aakhira aragtay oo isha aad saartay, ilaa nafti qarqarada timide, oo aad xaalkaaga iyo meesha aad ku dambaysa aragtay inaysan ku anficin, aad markaa ogaatay marka aad cabaadka la timid. Aayadda Allah subxaana wa tacaala digniin ayuu inooga dhigaa, oo Ilaahay wuxuuna leeyahay: toobadkeena qabla fawaati alawaan, waqtiga intuusan idinka baabi'in oo idinka tegin ka hor Ilaahay usoo laabta, dariiqa xaqana qabsada. Maxaa dhacay markii cadaabka Ilaahay qoomkii ugu talagalay uu yimaado, ama nafta in laga qaada la rabo, dhuun yeeriska uu soo gaaro, markaasi towbada baabkeedii waa laga xiraa, lagana aqbali maayo towbadii. Maxaa dhacay? Qofka dhuun yeeriska markii uu gaaraba waxaa la tusaa maqcadkiisa uu janno ama naar ku lahaa. Marka haddaan arkay naar inaan ku socdaye, haddaan soo laabana layskama yeelo. Ka hor waa inaad diyaargarowdaa oo aad qaadataa dariiqa xaqa ahood raacdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: falamaa ra'ow, markii ay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeenni, ummadihii hore markii xaqa loo sheegay ka kibraayey, cadaabkeenni markii ay arkeen, qaaluu, waxay yidhaheen: aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Allah waxdahu, keligii xaal uu yahay, wa kafarnaa, waa ku gaalownay, bimaa kii kunaa aan ahayn bihi maagaba mushrikiina, kuwa Ilaahay la wadaajiya. Wixii aan Ilaahay wax la wadaaji jirna waa inkirna, waa ka tagna, waa ku gaalownay. Warkeennuna waa toosay, taladeennu hadda hala qabto, wixii hore ayaana loo qaban. Warka ayay la yimideen. Ilaahay wuxuu yidhi marka, jawaabtaasaa Ilaahay inooga bixiye: falam yaku, ma ahaanin, yanfacuhum, inuu anfacayo, iimaanuhum, rumaynteedu, lamaa goortii ra'u ay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeenni. Ilaahay cadaabkiisii markay ay arkeen, cadaabkeennina ay isha saareen, rumaynta ay rumeeyeen Allah iyo iimaanka markaa ay la yimideen, marka qarqarada haddii naftu gaarta kadiba waxba tari mayso. Kuwa gaalnimo ku dhintay ee dhahaya haddaan toobad keenaynaa, iyo kuwa dhunyeeriska marka ay timid toobadkeenaan la imaanaynaa dhahaya, kuwa Ilaahay wuxuu leeyahay waxba laga aqbali maayo, lagana yeeli maayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: falam yakun, ma uusan ahaanin, yanfacuhum, kuwaasi inuu anfacayo, wax taraayo, iimaanuhum, iimaankoodii ay markii dhunyeeriska kadib ay rumeeyeen, lamaa goortiina ay rumeeyeen, ra'ow ay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeenni. Sunnat Allah, Allah sunayntiisa waa sunnat Allaahi. Allah sana Allahu, Alla waa jideeyey, sunnat Allahi, Ilaahay jideyntiisa, waana sunnadii Alle uu kula soo dhaqmay ummadihii oo dhan. Ma ah wax iyaga ku gaar ah. Markii xaqa Ilaahay uu caddeeyo, ciddii raaci weysay ee diiday, marka cadaabka Alle uu soo dego ee la halaajiyo, inay cabaadaan ay yidhahiin: hadeertaan Ilah cadaabkii naga jooji, haddaan rumaynaynaa. Ilahay wuxuu li lagama yeelin, lagamana aqbalin, ummad laga yeelana ma jirto ilaa qowmu Yunus maahane. Ilaah wuxuu leeyahay markaa mujeedaa hadde qowm cadaabkii inta kusoo da'ay markii ay arki rabaan laga yeelay iimaan ama toobadkeen laga aqbala, qowmu Yunusa ka jira. Ilaa qowmu Yunusa lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati dunya. Saasaa Ilaahay aayadda ku yidhi. Markaa da'da markaa mujeedaa ciqaabkii kusoo degi rabay, markii Allah ay rumeeyeen, Ilaahay waa ka dulqaaday ciqaabkii iyo culayskii. Allah jala wacalaa waa ka wareejiyey, waana ka dulqaaday. Sidaa waay. Amaa ummadaha sunnada Alle waxay ku tagtay ummad walbaba xaqa in loo bayaaniyo, marka ay diidana la halaago. Marka halaaga uu ku dhaco, cabaadka ay cabaadaysa iyo rumayn ay markaas la timaadana waxba kuuma gasha in la yidhaahdo. Sidaa waa sunnada Allah subxaanahu wa tacaala iyo dariiqa Allah subxaanahu wa tacaala khalaa'iqda uu marsiiyey dhammaantood waay. Marka dariiqaas waa dariiqii saxda ah oo la wada maray ayuu Ilaahay leeyahay. Falam yakun, ma ahaanin, yanfacuhum, inuu anfacayo, iimaanuhum, rumayntoodu, lamaa goortii ay rumeeyeen, ra'ow ay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeenni. Sunnatallaahi sana Allahu, Alla waa jideeye, sunnatallaahi, Ilaahay jidayntiisa, allatii taasoo qad khalad tagtay sunnadaasi, fii cibaadihi, Ilaahay addoommadiisii ku dhex tagtay. Tan waa xikmatullaahi, waa fii jamiici man taaba cinda mucaayanati alcadaab. Xukunka Alle uu ku riday inaan laga aqbalaynin waa sunnadii ummadihii hore oo dhan Ilaahay dhexdiisa ku tagtay, ummadaha dhexdooda ku tagtay. Wa khasira, waa hoogay, waa khasaaray, waana guuldaraystay, hunaalika halka, alkaafiruuna, gaalo waa hoogeen, waana ba'een, waa jabeen, waa khasaareen, khasaaro uma dhinna ayuu Ilaahay leeyahay jala wacalaa. Falam yakun, mausan ahaanin, yanfacuhum, inuu anfacayo, iimaanuhum, rumaynteedu, lamaa goortii ay rumeeyeen, ra'w ay arkeen, ba'sanaa, cadaabkeenni. Sunnat Allah, sana Allahu, Alla waa jideeyey, sunnat Allah, Ilaahay jidayntiisi, allatii taasoo qad khalad tagtay, fii cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa ayay mareen. Wa khasira, waa khasaaray, hunaalika halkaa, alkaafiruuna, gaalo waa ku khasaaray, waana ku hogeen, waana ku been, waana ku jabeen. Aakhiru suurati Ghaafir. Darsigeena halkaa inoo jooga. Hada wabilaahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.